Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka horena waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdigiisa oo si weyn loogu soo dhoweeyay caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka 18aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada dowladaha bulshada Bariga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay faa'iidooyinka uu dowlad-dhiska u leeyahay qorshaha qaran ee diyaarintiisu socoto. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdigiisa oo si weyn loogu soo dhoweeyay caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ay weheliyaan taliye ku-xigeenka booliska iyo xubno ka kala tirsan labada gole ee dowladda ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Buuhoodle. Hogaamiyaha ayaa shacabka reer Buuhoodle uga mahadceliyay soo dhoweynta qiimaha badan ee u sameeyeen wafdiga culus, isagoona xusay in safarkoodu daaran yahay adkeynta midnimada, amniga iyo isku tashiga bulshada. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa bulshada isugu soo baxday soo dhoweynta wafdiga kula hadlay garoonka kubadda cagta Xabado, ugana mahadceliyay soo dhoweyntooda. Ugu dambeyn hogaamiyaha ayaa kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada inta ay ku guda jiraan safarkooda shaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Reer Buuhoodle, yar iyo weyn, shacab iyo maamul, dhaqan iyo dhallinyaro, waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Reer Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka mahadnaqayaa sida diiran ee ballaaran ee aniga wafdigayga loogu soo dhoweeyey caasimaddii gobolka Cayn. Waa habdhaqankiinnii wanaagsanaa iyo intii aad dadka dheeraydeen. Waa bogaadinayaa, waana idinka turayaa bacadka aad taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, shacab iyo maamul, ciidan iyo odayaal intaba. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh ee kalsoonidu ku dheehan tahay ee aad u hanaqaadiseen ama u taabageliseen maamulkii gobolkan Cayn iyo magaalada Buuhoodle. Aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa sida reer Buuhoodle ugu heellan yahay difaaca dadkooda iyo dalkooda. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waana idinka mahad celinayaa. Waa idin soo booqannay markii koowaad maaha, idam Alle markii u dambaysana noqon mayso. Ujeedka safarkayagu wuxuu daaranaa inaannu u kuurgallo xaaladda nololeed, midda amni, horumar iyo shacabka kani sida ay degaanka kan kaga nool yihiin. Waxaannu idinku nimi in aannu daadejinno maamulkii gobolka Cayn, khaasatan caasimaddiisan Buuhoodle. Waxaannu idinku nimi in aynu dib u abuurro, dib u noolayno iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhex mara maamulka iyo shacabka. Waxaannu idinku soconnay oo aannu idinku nimi in degaannada SSC Khaatumo gebi ahaanba, gaar ahaan magaalada tan iyo magaaladan caasimadda ah iyo gobolkeedu, ay noqdaan kuwa ku tilmaaman amni iyo xasillooni, horumar iyo dib u dhis, maamul iyo shacab gacmaha isqabsada inay ku tilmaanaadaan oo ay tusaale u noqdaan dhammaan reer SSC baannu idinku nimi. Wafdiga waxaa igu weheliya dhammaan golihii wasiirada SSC Khaatumo oo iyaguna u yimi halka kan in hawsha aan idiin sheegay iyo ujeedkaa socodkayaga ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa.
Waxaad u diyaargarowdaan, reer Buuhoodlow, saad dalkiinna u difaacateen, sharafkiinna u difaacateen, inaad magaaladan ka dhigtaan magaalo caasimada oo xadaaradda iyo xasilloonnida iyo kala dambaynta iyo ismaqalka iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga maamulka iyo shacabka magaalo ku tilmaaman, gobol ku tilmaaman inaad noqotaan baad u diyaar garoobaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sow diyaar ma ahidin? Diyaar ma u tihiin? Waxaa inoo ballana, haddii Alla yadhi, maamul iyo shacab, ciidan iyo odayaal, duqoy iyo dhallinyaro, iskaashi buuxa intaynu samayno, ujeedkii aynu maamulka u aasaasannay ee aynu dhidibada ugu taagnay inaynu taabagelinno oo dhammaystiro. Waxaannu idinku soconnay oo kaloo idinku nimi la tashiyo iyo xog waraysi ku aadan geeddi socodka maamul dhiskeenna iyo sidii maamulkeennu ugu gudbi lahaa maamul goboleed buuxa oo innaga inagu xidhan, maamul goboleed buuxa oo innaka inagu xidhan, Ilaahay mooye cid kalena aynaan marti uga ahayn. Dhulkeenni baynu joognaa, minjiidali ilaa iyo xareeranka innagaa gacanta ku hayna, waana ku hayn doonnaa idam Alle, innagaa ka arrimina. Cid kastaana waxay ku khasban tahay inay maamulkaa iyo deegaankaa ballaaran ee Soomaaliyeed ay la macaabisho, la shaqayso, iyadoo aan cidna marti loo ahayn. Waxaynu u baahannahay geeddigaa dheerayna sugaya inaynu si iskaashi iyo midnimo leh uga gudubno. Waxaynu ku gaari karraa guusha inaynu ka shaqayno oo xoojinno xasilinta amniga gudaheenna, daadejinta maamulkeenna, dhisidda xubno firfircoon oo ka bixi karaaya inay dadka kan himiladoodii ka dhabeeyaan, inaynu abuurro jawi inoo saamixi karaya inaynu hore u tallaabsanno, horumar gaadhno, deegaanadeenna dib u dhisanno aynu.
Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka 18aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada dowladaha bulshada Bariga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka qayb galay shirka 18aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada dowladaha bulshada Bariga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha oo shirka khudbad ka jeeday ayaa ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ka mid noqoshada ururka bulshada Bariga Afrika iyo kaalinta ay ka geysan karto horumarka dhinacyada dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, nabadda iyo horumarinta bulshada. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu xusay in ururkani tusaale wanaagsan u yahay dhammaan dowladaha Afrika, ayna ku dhiirigelinayso in Afrika oo idil ay iska kaashato islamarkaana samaysato midoob ay u dhan yihiin dowladaha, taasoo faa'iido weyn u ah dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, inay iska kaashadaan soo saarka kheyraadka dihin ee dhex yaal dhulka Afrika. Shirka waxaa sidoo kale ka qayb ahaa xogayaha guud ee aqalka sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed oo ka qayb galay shirka xogayaha guud ee baarlamaanada bulshada Bariga Afrika. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay faa'iidooyinka uu dowlad dhiska u leeyahay qorshaha qaran ee diyaarintiisu socoto. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawis Jaamac, oo ay faahfaahin ka bixiyay faa'iidooyinka uu dowlad dhiska u leeyahay qorshaha qaran ee diyaarintiisu socoto.
Mashruucan National Transformation Plan la yidhaahdo waxa uu xambaarsan yahay ujeedooyin badan oo muhiim u ah dowlad dhiska, gaar ahaan xaaladda aan ku sugannahay oo kale. Waxa ugu horeeya ee mashruucan laga faa'iidaya waxa uu yahay isku xirka hay'ad dhexdeed in la isku xiro, hay'adaha dowladda, wasaaradaha kala duwan inay isku xirmaan, wada shaqayn ay dhex marto, isla markaana ay yeeshaan hadafka loo baahan yahay inay gaaraan. Sababtoo ah howl walba la qabanayo waxay u baahan tahay in la helo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay. Marka haddii hawshaadii aysan ku cabirnayn, aad bay u adag tahay inaad qiyaasto khasaare iyo inaad faa'iiday. Marka qorshahani NTP ama National Transformation Plan waxa uu wax ka tarayaa isku xirka hay'adaha dowladda, isla markaana waxa uu ku siinayaa cabir ah hawsha qaranka loo hayo iyo adeegyada bulshada loo fidinayo inta ay gaarsiisan tahay, maxaa ka dhiman, maxaa lagu dari karaa, sidee sida ugu wanaagsan loo fulin karaa.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Shaafici Macruuf.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa kulan lagu xoojinaya amniga la yeeshay kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, kaasi oo diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidii loo horumarin lahaa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya.
Kulanku socday labada mas-uul waxay isla soo qaadeen istiraatiijiyadda lagu xoojinayo iskaashiga amniga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaa diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa hay-adaha amniga dalka iyo sidii looga adkaan lahaa kooxaha nabadiidka ee khatarta ku haya xasiloonida dalka. James Swan ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku horumarinayso amniga, isagoo ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya si loo gaadho yoolalka amniga iyo horumarka waara. Wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa dhankiisa xusay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah, xoojinta amniga iyo sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo ay bulshada Soomaaliyeed ku horumarto.
Daawadayaashadii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.